Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulan horudhac ayaana sidoo kale waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kulankani ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka waddanka, xilli markaasi la qorsheynayo bisha lixaad ee sanadkan in markaasi doorashada golaha deegaanka laga qabto dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale kulankani isku arkaya saddexda maamul goboleed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa diiradda lagu saarayaa arrimahan inkastoo shirkan ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay kasoo horjeesteen shirka markaasi uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana markaasi uu soo dhaweeyey baaq dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isugu imaanayaan gogol qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Shirka ayaana sidoo kale goordhow waxaa ku furmay magaalada Muqdisho, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya aysan weli faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey ayaana si aad ah waxaa loo hadalhayay in kulankan intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee la filayo bisha Juun ee sanadkan in ay markaasi ay ka qabsoonto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.